Oo sheegayo ninka garyaqaan ahaa in la qabtay oo la xiray waqti xadarkan xabsi inuu ku jiro, taasoo weliba ay usii dheer tahay xabsiga koowaad oo lagu xiray waxa uu ahaa isla cawadan xabsiga ku dhex yaalo Hodan.
Wallaahi Farmaajo is wadani, waa qaatay. Farmaajo is a wadani.
Ninkii gariiqaan ahaa ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay arrimo la xiriiro inuu dowladdu wax ka sheega darteed iyo taageero weyn oo u fidiyey Farmaajo. Suuqa waxaa ku jirta inta badan in loo xiray taageerada Farmaajo, oo xitaa dad isaga asxaabtiisa waxay leeyihiin Farmaajo maxaa u taageertaa la weydiiyey markii xabsiga la geeyey. Laakiin dowladdu waxay ku andacoonaysaa iyo dadka taageeraba in loo xiray hadalkan. Hadalkan ayaa loo xiraa laleeyahay.
Dowladda xaarka, booyadda xaarka iyo dowladda Xasan Sheekh waa isku ekaadeen, macaa eelaydiyaa booday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan noola socotid, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana bal muuqaalka qof kasta xariga garyaqaan oo mar kale la xiray weliba bilo gudaheed bal waxa kasoo dhaca. Ninkii garyaqaan ahaa ayaa mar kale xabsiga loo taxaabay. Haddaba garyaqaan maxaa lagu haystaa? Life uu soo galay, dowladdu ka balaariyey, dowladdu inta qabtay oo wuxuu dhahay xataa sawirka laga qaadi jiray markii la xiri jiray haddii laga saari waayo dheh bartaas iyo mataqaanaa bartaas iyo Facebook pageka ee dowladda dhigtay anaa inta taga ka saarnayo.
Ku booteenaysa camal sawirkeyga haddii page-ka laga bixi waayo waaba idinka wada ballaaranaayo yiri, idinka xaasaskiina macal ilmihiina. Aniga walaalkey meeshaas markuu maraayo in lala boodayo waa u malaynaya. Waraa nin dhalinyaro isfiirna habeen dhan la raadinaya.
Dad badanaa hoos ka cabay xilliga Farmaajo. Arayaliina lamaya haddii Farmaajo soo laabto, Habargidir iyo Abgaal iyo macaamajeeteenka ha ka qaxaan meesha.
Waayaha, haddaba xarig garyaqaan usoo noqono. Marka dadaa waxay leeyihiin Farmaajo dartiisa loo xiray, oo muuqaal waxaa jirtay lefont soo galay Farmaajo u taageeray dowladdu jafay. Wiil qaraawihiina wuxuu leeyahay markii la xirayo waa raacay, markii xabsiga la geeyey su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxaa leh taageerada Farmaajo maxay saas dhan kuula tagtay?
Wallaahi Farmaajo is wadani, waa qaatay. Farmaajo is a wadani. Ciddii igu raaci laheed iyo ciddii ka xumaa laheed iyo ciddii ku nixi laheed, saddex wallaayood Farmaajo waa wadani. Sababta uu wadani ku yahana waa kuu sheegaya. Waxaa aa aragtay ee waxa weeye qaabdarrada iyo lalabada iyo silaca iyo dowlad xumada dowladdan Kaaraan dhaafila, ninka ka aamusan qodha xiradaa ee aan ka hadlayna isle ama dhibaato iyo qalalaasa ku yimaadaa haddaad hadashid, wallaahi bilahi tallahi waa wadani. Waana qaatay ninkaas aniga. Waryaa, hal habeen lagama aamusa, hal habeen afka iskuma isa qaban. Nimankan aa aragtay ee mataqaanaa mucaaradka hadda dowladda hadda maamulaya afka habeen iskuma qaban ninkaas. Farmaajo hadlaya ma aragteen? Fahad Yaasiinoo public taagan ma aragteen? May. Waxayse leeyihin gacma.
Intaasaa lagu haystaa uu leeyahay. Ma aqaan fuusto inay tahay, ma aqaan walaalkiis inuu ku difaacayo, laakiin inuu Farmaajo taageero oo leef uu soo galay oo dowladda ka balaariyey oo dowladda uu ku tilmaamay inay waxba ka jirinba, taa waa jirtaa. Oo waa kana xataa isagoo qabiilo kala qaadqaadayo oo dowladda waxba aan u reebanin oo booyad ku tilmaamayo.
Dowladda xaarka, booyadda xaarka iyo dowladda Xasan Sheekh waa isku ekaadeen, macaa eelaydiyaa booday hadda racweyn. Anugu ma fadaan lanku oo Xasan Sheekh lairow ma fadaan. Yaad rabtiin Etoobiyaan fadaan, Etoobiya loo galay. Yuhuud ma ogeydi ade sababu ku qabowsaa ninkii lafta garena. Ha ha ero warma rabo, ha warma kajarn. Maxaa rabtiin walaalayaalow? May ma isku fadaan, ma fadaan unu Xasan Sheekh ma fadaan. Baa runtood, Xasan Sheekh ma fadaan waa sax. Booyadda xaarkay ka dhex arkeen dowladdii, taasay u fiirsheen, say arkeen dad malabaani ku dhex cunaya madaxtooyadii, wuxuu daska qooshaay arkeen. Beegaysii waa booday, kaalafootay kaceen. Daaroodkii maba dhowaba, aawo kii Dani Qurux maba soo dhowaanba, waarow carabaha la.
Waayaha, gariiqaha hadda maxaa sababa marka mar kasta in la xiro? Waxaan ogeyn in saas loo xiray bilooyin ka hor, 2 bilood ka hor meelaha mise bil ka hor, haddana waa markii labaad. Yacni ma garanayo taasna. Xataa gariiqaan waxaa dhihi lahaa niyow iska gaabso, afka iska xiro, shib iska dheh. Yacni maalin walba xarig joogto ah waxbaa jiro, qof la iska xiraya ma jiro maalin walba. Laakiin haddii lagu xiray taageerada Farmaajo waa laga qaldaya markaas. Maxaa yeelay qofka qof kasta waa xor, qof kasta wuxuu taageeri karaa qofku ka dhex arko isaga inuu taageersan yahay. Yani dadku waa xor. Laakiin haddii mataqaana lagu xiray amba lagu haysto dowladda inaa wax ka sheegtay, waa qalad.
Adaa qalda taasne. Laakiin muuqaalka ku leeyahay sawirka iga saara, anaa yaaba xoogu sheeganaa ninkaan sawirka iga saara iga qaateen, haddii kale anaa inta taga iska saarayo bisiko. Bayla daawada lifekii ugu dambeeyey garyaqaan lagu xiray iyo xarigiis dadka waxay ka dhaheen iyo dadka garyaqaan kasoo horjeeda oo jaanis ku helay ayagoo ku deganayo. Markaa dhamaysatiin qaybta kumatiya muuqaalkan wax ka dhaha.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay dhab intay siiyeen bay dhaheen sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa ee xabsi bay geliyeen. Kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan page-kiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahdi hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaagaan qabanayaan dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaahi, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax, gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydii soo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yarayd. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu sooman tahay in kale lama kala garanayo.
Kabacdi sidaa wada og tihiin, mar labaad ayaa xabsiga loo taxaaba garyaqaan, isagoo ayaantan ee toddobaadyada hadda ku jirno aflagaada qaawan u geysanayay dhallinyaro ilaah ku royahay saraakiisha dhallinyarada ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan biryahan awel waxay aheeda ilaah ku royahay reer hebel, laakiin maalmahan dambe reeridiis cunuu noqdo reerka uu ka dhashay Saleebaan dhexdiisa ayuu maaragtay ilaah ku royahay caynayay nimankaan saraakiisha dowladda ka tirsan uu ku dheganay. Ninkaan maanta waa xiran yahay garyaqaan oo warqad rumaana loo qabay oo ilaah ku royahay dhowr bilood xabsi soo life, kadibna maxkamad la gey. Mase inta la xero ilaah ku roy odayaala isla hadlaan la soo day. Af waxaa la yidhi sideedaba ya af iyo dumarba waxay u bartaan kama yaallaan, af iyo dumarba waxay u bartaan kama yaallaan. Nimankaanna ilaah ku royahay dhigaa laba bir kabacdi inay meesha geeyaan kama daalayaan, kama aalayaan, asagana inuu caayo kama aalayaan. Laakiin ninkan haddii si la yaqaano ta xabsiga la geeyo, warqad rumaana loo qaado, ilaah ku royahay dhowr bilood, 40 cash, 45 cash uu xirnaado, kadib maxkamad la geeyo, fiidiyooshiisa lasoo aruuriyo, waxaa laga yaabaa inuu kuwaana qaato adduunkana ragaan asaga ahayn inay ku nool yihiin inuu garaysto. Laakiin hadda garyaqaan ma garaysno raga asaga ahayn inay ku nool yihiin. Laakiin waxaa aaminsanaya aniga in ay samayn doonaan nimanka uu ku dhegan yahay, maadaama uu labadii nin ee ugu sarraysay booliiska iyo taliya ku-xigeenkii iyo taliyaha gobolka Banaadir intaba uu wax qof oo reeba aysan jirin. Waxaan leeyahay aniga ninka ambe iska canaanta hamahaynin, ilaa ku roya marrabo cunaanka ka daaya. Ya ninka raggaa saa waa laga fiicanya. Ya marrabo cunaynta inta ka daysaan ninkaa si fiican u canaanta, haddii kala dhaafa. Ya hooba naar galaasoy titiimbo yidhi ninkaan inaad ilaa ku royahay canaanataane sidii la yaqaana u canaanataan inaad iska daysaan wax u dhaco ma jirto. Idinkana maa war mana wasni warna iraacow, mana wasni warna iraac. Maalin walba walaalkiinaa xirteenaa noo laynile, ninkana iskama canaanina.
Weyn qof qabiilkiisa u hadlaya oo xaqa qabiilkiisa ka hadlaya oo xuquuqdiisa ka hadlaya ee sawirkii laga qaaday page-ka uu saaraay ka hadlaya in la xiro waa nasiib darro.
Macalin Mahdi waa qof doqona oo waqtiga waxaa la yidhi waqtigu marbuu ku wanaajiyaa walaalkiis kaa helaa. Waxaa weeye waqtigu marbuu ku wanaajiyaa walaalkiis kaa dhigaa sidii waqal kuu da'a, marna waayaha ku xira. Macalin Mahdi waa doqon waqtigu saaciday wey, doqon doqon dhalay oo waqtigu saaciday oo calool weyn oon sharaf lahayn oon qadiyad lahayn oon iimaan lahayn oo Shabaab ahaan jiray oo argagixiso ahaan jiray oo dulliya oo lagu shaqaysto oo shaqaale ah waay. Ah, doqon waaye walaahi oo bilaahi talaahi, nin ka liita gobolkaas sooma marin, Talyaana kama soo noqon. Waa walaalkii dile, waa doqon, waa waxaan damiir lahayn, waa waxaan maaragtay sharaf lahayn, waa waxaan karaamo lahayn. Aniga he uma soo socday, waa dhiiqaysaha Soomaaliya ma usoo socon baxe, maba u socday, waaba u waa rabay laakiin maba u socdo, waa dhooqaysa aniga.
Oo Arsenal qof laga waayo ma rabtiin? Haddaad rabtiin taladan yartaa qaata, ugu geeya madaxda guryahooda iyo xaafadahooda. Waa tala wax ku oola, waxna taraysa. Ciidanka madaxda dadka aad ka dhigaysiin oo madax uga dhigaysiin, maxaad ku soo xushiin? Xidiga in la iska xirtaa macno ma keenayso. Xasan Sheikh anta loo tagaa laleeyahay laba xidigle anoo ah subaxi kuu imaanaho ciyaalka tigtookarada xidiga guryaha u yaalaani, xidigu waxba maamushee, maxaad ugu dhiibtiin ciidanka? Taliye maxaa looga dhigaa ninka markii taliye degma laga dhigayo ama taliye gobol laga dhigayo? Maxaa looga dhigaa? Waa su'aal. Ma taqaan qofkan aad xilka u dhiibtay backgroundkiisa? Ma haysa? Al-Shabaabaa mid shala ka imaana, fiir, midaa Al-Shabaab ka imaanayo isqarxin rabay, ismiidaamin ku qoran, 2 maalin ka bacdi waaba taliye asaariyahaaba laba xidigooda u saaran. War adigaaba iska kaa waardiyahayna shalana qarxinaya, goormaad noo talinaysa? Hagalaagsan maadaaba daahirtaba, weligaa daahirsama maydid. In xil laguu dhiibaaba mamnuuc ahba. Hooyaday aabbahayaaba kugu maqan, ciddii dhammeedaa kugu maqan, ummaddii dhammeedaa xalaaq aaba wax ka xasuuqday. See u qalantaa in xil laguu dhiibo? Number one, waar tuug ma nihine, maxaan xadnay? War mayaanu xaday? Har waxaas waxba maahane, sheekada dhegaysta. Waddankii dhammaayaan amnigiisa ka hadlayna, markaasaad leedahay diyaarado hebel kala teg. Waar waxaa tuug laguma noqdo, waa caadi. Maxaan ka qaldan? Waa caadi, waxaas waa leejo. Macnaha juuxay waa diray diyaaradda seelaan ku diray niyo kor bax baashaan anugu yaan la isku caddayn dee. Adinka maxaa inka soo gaaraya? Ma koob sheexa waxba inka soo gaari maayaan. Wallaahi baan bakiiri inka soo gaarayni shibdhaa wacan. Aan arrinka muhiimka ka hadalnay, howlaha socde, kaamirooyinaha socdee. Horta niyo dhuunta markay kaamirooyinku socdaan, war aniga waxba fahmayniyo, waxba ma fahmaan, way is soo khataarayaan, mudaharaaday la imaanayaan qolka iradiisa. Mudaharaadka joojiya niyo, liinka raaca, aan waxayni fahansiinay dalkani. Marka aan usoo laabana dalka iyo muwaadinimadii, qaybta muwaadinimadana shaqaynaysa maanta, wadannimada ha laga tag, qabyaalad iyo dhooqaysi iyo golofis. Kuwii jabraaba qayd usoo xidhan yahaabaa Xamar iigu bootaynaya, waa aragta. Waa markaan ku sigtay inaan guutooyin la kacaba oon waddankan o dhan dusho. Haddana waxaan isir dalka u turniyo, waxun bay noqone, ha waxun bay noqone. Ina diyaanaha uu ku bootayhay macaa ayidiisba maka dhaansataan isiri marka guluf ku qaadid. Haddana waxaan isiri dalka u tur oo niyow bal caadi ka dhig xaaladda. Aan mid idin sheega marka. Haddaba qofka markii mas-uuliyad caynkaasa loo dhiibayo, because qofka degmada hadda anigu aan deganahay, ama waa beri ha noqoto ama Hodan ha noqoto, mas-uulka looga dhiga amnigiisa waa in backgroundkiisa la yaqaan. Background waxaan ka wadaa qofku inuu iskuul hoose, dhexe, jaamacad intaa lala socday, waxa ay ka qoran yihiin, fayl ka qornaa. Ninkan baadiyo ka yimid, geel iyo xoolow maamuli jiray, bini aadan weligiiba ma arag caadi ah, ma maamulin, iskuul ma aadin, ID-ga loo dhiiba xitaa ma akri karo qaarkood. Waxaa laga yaabaa waxa ku qoran, waxa loo dhiiba ama daraagis baara ama qabrow baara, inuusaba fahansanayba, akri karin. ID-ga loo dhiiba wax ku qoran inuusan akri karin. See uga dhigay mas-uul qof noocaas? Amniga waddanku ha hagaaga, meeshu wax ka hagaagayaan maba taqaaniinba. Meeshii wax ka hagaagi la'ayiin waa halka ayada. Dad aqoon leh. Tan labaad, furimaha dagaalka ninaa loo dhiibaa general, gaashaan la dhex, kabtan, saddex digle, ciidanaa leeyahay dagaal geli. Lama ogo qalacda oo ka soo dagaalamay, lama ogo guutooyin uu hogaamiyey, lama yaqaano. Haddana waxaa lagu leeyahay dalow xoreeyaha, maalin kasta qoryaha laga qaataad maqle, waa la aruursaday. Dhibaatada waxaa keenaya waxa weeye, walaalayaal, Qof aanan aqoon backgroundkiisa, xaqiiqadiisa, meeluu ka yimid ayaa xil la iskaga dhiibaya. Waddankan inuu hagaaga haddaa rabtiin, kan madaxweynaha xitaa qaabuu ku yimid lama garanayo, backgroundkiisa ma naqaano, wuxuu la shaqaynayo meeluu ka yimid ma garanayn. Waddankan haddaad rabtiin inuu hagaago, shaqo walba qof loo dhiibaya ha noqdo qof la soo baaray. Dowladdan canshuuray qaadataa, dowladaha adduunkay gacangeliye ka qaadataa, waxbaa u soo dhaca, hay'ado u saara dadka macnaha wax waddanka wax ka dhisi kara, dad soo saara oo qabiilka madax bannaan oo create gareeya oo baaritaan ku suubiya oo qofkan backgroundkiisa check gareeya, ka bacdi noocaas xil ugu dhiiba. Laakiin ree hebel waa xildhibaan hebel a watee, saa la yeela, meel ha la geliyo, annaga kursigeenna, kursiga booskeenna in la siiyo wey, wiilkaanaa wadda. Hay Cali Jaamac Geediyo Arsenal shala ka soo baxaa lagu keena. Marka xaggana gacansaar la leeyahay, intana waa la leeyahay, qabiilkiisa dayagaa meesha keensadaba ayagoo ka warqabaaba. Yaa lalka xira uu leeyahay maanta islaantii hebleeheeda qolob maa xaafad ku weerartay, kaala naga soo gaar. Fiiri, booliiska meeshay wacanahayeen xaafaduhu waxay wacanayaan mid jufadooda ah booliiska ka mid ah. Haddii dhib dhaco, meeshay booliiska saldhig ugu dhow aadi lahaayeen, kan Abgaaley maanta Hodan degan, Kaaraan mid deganoo Abgaalo waca, uu leeyahay, war wiilaa layga xiraya, kaalay ii soo gurmo. Midka jooga Hodanna, midka jooga Hodan haddii Madiino lagu xiro, mid wuxuu wacaa Habargidiro Hodan joogaa la wacaa. Taas qalad, qalad waaye. Waddankan amnigiisa haddaa rabti inuu hagaago, ha ku xirnaato aqoon iyo karti lagu og yahay qofkan oo lagu hubo, lagu soo baaray, ha lagu geeyo kursi. Qabiilkan iyo waxaa aawadiin xagga dhiga. Furmaha dagaalka ragga jooga, rag geesiyaala hala geeyo oo dhimasho ogol, rag geesiyaala oo furma ka soo dagaalamay oo qalcada ka soo xabada ritay hala geeyo. Waxaan jenaraalada iskaga wada qoranaya maaragtay. Nin waxaan arkayay yar, waxaan arkayay telefoonka kale wayga maqan waan tusi lahaa. Nin waxaa jira Carab Soomaali ugu qoran tahay. Yarkaa inuu nin Saleebaana yahaan jeclahay, weliba inaan isnaqaanaan u malaynaa oo maalin aan meel iskaga hor nimid qalcada. Yarkaas waxbuu gocanayaa, telefoon kale waa iga maqan yahay, qoraalna waa ugu qoray luuqiisa, ila soo hadalaan u qoray. Ninkaasu nin birawa waxbuu tabanayaa, xaalado badanoo qaldan u arkay. Waa nin kolley militariya, rag bir shubahaa jira oo meel cilaa looga tegay. Shuute niw geesi waay, been ma inii sheegayo. Shuute hayay, Shuute waxbaa iisoo qorin, Shuute legend waay. Ninkaasu raggaan ogolahay waddankan wax ka hogaamiyaanu ka mid yahay. Ma ahan bushucle ninkaasu, anaa ku dhahaya, Shuute legend waay. Waa nin ogol dhimasho, inuu dhinto ogolyahay ninkaasu. Liiska waa ninkaasu, macnaha qaybta kuma jiro cunjuqda, xirfad la waayo ninkaasu. Maxkamad ba ha geeyeen, furmaha dagaalku ku fiicnaa, laakiin waxay geeyeen military, maxkamad military u dhiibeen. Asaga in taliyaha ciidanka laga dhigo u qalmaa. Ninkaasoo kale ciidanka waa hogaami kara, nin dhimasho ogol waa odag, laakiin qabowuu bartay aan dalxiisii wuxuu aadaa moogta. Ah, waaba ini raacaba xagga idhig Shuute. Rag badanaa jira oo la jamiina oo waddankan xoray lahaa, laakiin cayb kugu taa Abgaala isku ceeshaaya, wuxuuda dhala isku ceeshaaya. Mid galmaaxaa laga qaadaa, mid waxaa islaha la geeya. Kaale ciidanka militariga Soomaaliyaba markaan hoos waan fakeray, waaba Abgaala la yidhi. Kuwa hoosaan warsado, waxaan yidhi, warkaale meeshan la isku ceeshanayo maxaa qaldan? Waxaa la yidhi waxa militari qortaba waa Abgaal oo masaas ahaa. Maasha yaabnayaan yidhi, qoryihii Turkiga aawo? Waaba la duubaaba, inta la qaqabtaaba layska aruursanaa. Ilaahayow hana lugeyn ilaa baashu meesha ka urtay waa halkaas. Waxaan leeyahay, maa waddanka la xoreeyo oo waddanku macnaha militarigu awood muuqata la soo baxaan oo geesh qaadaan. Naga daaya bahasha niyow, bahasha qabiilka ka saara oo ciidan xyeelaha qora. Waddanka haddaa rabti in la xoreeyo, meel dheeraa, meel dheeraa dowladnimadu qolaba meelay keentaa. Odagan Qubeyni mataqaan ee hadda la duqeeyey, macnaha wuu noolaa karaa asaga, laakiin sharaf uu dhintano isagoo gafuurka kor u taagaayo u dhinto. Ninka ragga waxaa la rabaa isagoo gafuurka taagaya inuu dhinto, ma ahan inaad macnaha shilin jaleec noqotid. Isdhiibaa la yidhi, aan wada hadalno, isdhiib, dalkan iyo shidaalkan gacanta noo soo geli. Ma isdhiibaayuu yidhi, no dagaalamuu yidhi. Niyo gantaalahu u rakibay asu u qaybshay. Raseerbada ugu dambeeya markay ka dhacday aa lagu dhufta hal gantaal gub, odaga khalaas, geeri sharaf low dhintano. Geerida la rabaa taas waay. Maalin kasta jika xaafadeedaad ku baaba'diyo. Ninka ragga ahu inuu go'aan iyo hadaf iyo meeshuu ku dhimanaya la yaqaanaa la rabaa.
Yaa la dagaal galaysaa horta? Bal fiir geesahaaga, yaa waay, yaa waay? Ii sheega, yaa waay? Waxaa la rabaa marka waddanka annaga mas'uuliyadda naga saaran, mas'uuliyadda naga saaran baa ka soo baxaynaa. Wixii qaldanoo aragnaan sheegaynaa. Yaani yaysan cidna gubin, yaysan qabiilna gubin. Xaqiiq weeye, ciidanka Soomaaliya jooga ee militariga lagu tilmaamo ee koonfurta jooga weliba qaab waxay u eg yihiin markii la fiiriyo. Bal idugu is madax tiri, unugaata ka tirsanta 11 ay unugtu ka dhisantaa san buugga shabriigka ku barta. Gadaal u fiiri unugta kugu faysha. Yaa tahadhe adugu? Adna yaa tahadhe? Calasow Cumaroobaa lay dhaha, galmaaxaana Wacbuudhanaana. Hay, adna Calasow Dhuubo wiilkiisii waaye, waa igaarkii caddaanlexayaa ku dhashay. Haas macnaha ma noqonaysa dee. Baasha baandha ku dar, Xasan Shiiqu naga baandhay turubkaaniyo oo ciidan xayala qorniyo, ciidankan askari maroodiga iyaga dhan ahoo lambarada loo wada sameeyey inta naga daysi baag soo baaga dhaniyo, ciidan fiican qor, tababarna u dir. Waxaan niyo annagaana baabi'in maalin kasta, sharaftaa naga qaadin, xayta qolyaha laga qaata. Oryaa Mudug iyo Galgaduud, Saadaq John nin dhinta maaha, nin dheerna maaha. Saddex Cabdibilaan ku xorayno, three one two three. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, one two three, saddex Cabdibile aa Galmudug magaca ah looga diiwaan geliyey. Ciidan gaashaaman oo hub wata oo wax walba wata oo dabaabaad wata oo wax kasta loo keenay oo maalin kasta laleeyahay qoryaha laga furto. Waa maxay maalin kasta laleeyahay hubkiyaa laga qaatay? Hana ceebaynina niyo. Maxaa ka wadiin GB macaani masaasay dhabinka ah? Yaa marka caan haddaan anigu GB ah? Orniyo caannimada qaata adinku. Haddaan idinka kuwa soo qoraya kaalaya kor imaada, adinkaan ku wareejinayaa. Caannimadu innagaan iyadan raadsata, anugu maba raadinaba. U qora kuwa raadiye, lama baloogayo. War waxaa rabtiin qorta, ku siigaysta xitaa commentiga. Maxaa inaga gala annaga? Qoladii ku qaboobayday caafimaad ku helayda, annagu dadka dhanaan gubaynaa. Siigaysta noocyadani kuwaan ka hadlayno qoryaha laga furanaya. Waxaa qoray kuwaan gubaabinayay miya? Kuwaan gubaabinaya lahaa waryaada wax iska nooleeya oo dad iska dhiga miya? Ha isnooleeya. Eastia iisoo fadhiista xaar iyo waxaa ka soo uraya gebigiis boosaneer boosaneer waaye, toqfalaha iyo meel walbaa hiraacinaysa, naasaa kaamirada ku tegaya buuran oo batuutuca laabahaagii 25 jirka loogu sheegay qabiilkoo yahay ku yaal ee ay dhalay anaad soo gashay Nairobi. Nairobi sax waaye, haddaan kuugu celinaa clipkaana u duuba Nairobi. Anigu markaan ahay wiil Soomaaliya, Kenya waddankaygii maaha, waana laiga adag. Sharciyadiisa ma aqaano, dadkiisa ma aqaano, asaga ma aqaano. Nin wuxuu u socday wuxuu ka socday yaqaanan ah. Adigu laakiin ciyaal bacuuc aata, 25 jira lagugu sheegay qabiilkaa tahay, carabka intaa kula eg, qof xunoo waxaa tahay baktiyey oo isagoo 25 jira awal bakti ka buuxo, bakti kale lagu shubay iyo Somaliland la necab yahay. Ka dhalinyarada horta waa nin dhalinyaraa oo aad u qalbi wanaagsan, waxaana u rajaynaa inuu horumar gaaro. Bal dhegeysa hadalkayga, xaasid miih. Horumar inuu gaaro oo nolosha heer ka gaaro uusan nolosha ku fashilmin aan horta u rajaynaa. Weli aabba lama dhihin, waa nin iska yar mataqaana, weli wuxuu ku jiraa jilliin, macnaha nolosha jilliinuu ka fahmi. Qofku waxaa la rabaa jacayl markaad samaysanaysid. Aniga hadda camal qalbi xabxabaan ahay, nin iska jacayla badanan ah. Ha hal qofaan ku daqranahay mana ina tusaayo wixeeda iyadan u sheegaa, ubaxaan u dhiibaa, iyadaan u dhiibaa, sax sadaqaan dhiibtaa, waxayga dhalla gooniyaan u dhiibtaaho, ciduna ilama ogo, aniga iyo gacantayda is og. Darbaal waa fake life lama rabo. Ubaxaa sidaa inuu fake noqdo lama rabo. Waxaad sadaqanaysaa inay fake noqotaa lama rabo. Anigu waa tala walaalnimo, igama aha nacayb. Ninkaas ma necbi, laakiin waxaan isku fahmi weynay siduu asagu jecel yahay iyo sidaan anigu jeclahaa kala duwan. That is the factigu jira, runtaan ii sheegayaa maanta. Laakiin shakhsiyaddiisa waa nin walaalkay ah, aan shakhsi ahaan good person.
Sayga Xaaji waa gelaynaa, asaga ruuxiisa waa ka dhaansaynaa, waa gelaynaa. Adaa iskeenay, adaa iskeenay la jir. Ha, micnaha shakhsiyad ahaantiisu.